Bismillah. Dadka Soomaaliyeed waa idin salaamahayaa. Caafimaad iyo cimri dheer. Waxaan halkaa ku soo qoray maanta Muuse Biixi oo libaax koray. Koray iyo fuulay waa kala laba. Laakiin weliba koray oo xagga dambe ka soo koray, iyaduna waa cilmi kale. Waxa la fuulaya dheeggaa laga soo kori jiray. Waa mucjisooyinka. Waa mucjisooyinka madaxda reer Somaliland. Balaada dhegeysta dadka Soomaaliyeedow. Muuse Biixi oo xayawaan silsilad ku xidhan, xayawaan tabcaana oo silsilad ku xidhan xagga dambe ka koray ee fuulay. Intaas waa af Soomaaliga saxa, laakiin qaar baa fuulayda wax kale u yaqaanaa. Macnaheedu haddii aad dheegga ka waa koris, xagga dambena waa fuulid. Marka xagga dambuu ka fuulay libaaxii weeye macnaheedu. Adduunka waa markii inoogu horreysay dadka reer Somaliland mucjisooyinka haysta ee ay leeyihiin. Ninkaa aa arkaysaan ee xayawaan silsilada ku xidhan xagga dambe ka fuulaya bahaayim, yacni mas-uuliyaddiisa ee weliba dadka tusaya inuu geesi yahay, isagoo silsilada ku xidhan yihiin oo xagga hore la hayo, ayuu wuxuu ku dhici kari waayey inuu dheegga oo caadi ay tahay in dheegga laga koro wax ama laga fuulo, intuu ku dhici kari waayey isagoo weliba laayo silsilayso xagga dambe ka soo koray xagga dambe. Taasi macnaheedu waa ceebta adduunka ugu weyn, wax xagga dambe ka soo koro wax. Waa kaa ninka ay u ololeynayaan ee madaxweyne ugu tartamaya ee ay saboodhayaan ee shalay ay ugu rideen doorashada. Waa kaa waxaan daawaday isaga oo hal geela hal ayuu isaga oo lisaya ayaa hasha addinka dhaqdhaqaajisay. Wuu qaniinayaa markaas sida bahalka ayuu halkaa dhinaca intuu qabsado goshaa la yidhaha, intuu goshaa qabsado, way ku jirtaa YouTube-ka, ayuu sidaa u qaniinaya, markaasay cabaad ku dhufanaysaa. Iyadana waan daawaday. Yacni waa ninkaa neef bahaayina qaniinaya markay addinka dhaqdhaqaajiso ayay maanta u ololeynayaan. 7 sannadoodna madaxweyne u ahaa. Waa kuwa horta dadka meesha jooga ee aad dadka Soomaaliyada weydiinaysa inaad lahaydeen dadkii reer waqooyi ka warran. Waa kaa horta madaxweynahoodu ninkay doortaan waa ninkaa. Ilaahu noo sahla. Taas waa qodob. Haddii aynu eegno maanta reer Awdal oo aan halkaa ninkaa kaga tago, wax badan oo lama sii odhan karo, waayo wax la yidhaahdo la garan maayo. Balse waxa mucjisaa dadka ninkaa doortay ay arkayaan, weliba in badan yaqaaneen, welibana iminkana haddana waliba u ololeynayaan. Maskaxda horta meesha taalla waa taas. Haddaad ka timaaddo ninkaas oo aad u timaaddo xisbiga kale oo aan maalin dhoweedna ka hadlay, ayaa xisbigaa kale Waddani baa la idhaha, Waddani. Marka dad badan baa raacsan. Haddaan ka koowaad ahayn maanta waa ka koowaad baan filayaa. Markii horena ka labaad bay idhaahdeen markii ay boobeen. Laakiin waxaa mucjiso ah iyaduna, bal si fiican u dhegaysta dadka meesha jooga ee ku hadhay, nagaga hadhay. Cabdi, halkaasaan kaa salaamay, Cabdigaahir. Dadka meeshii nagaga hadhay, bal hadda dhegaysta sida loo galay carruurta ee maskaxdoodii loo curyaamiyo, handicapka looga dhigay. Bal dhegaysta, waxay yidhaahdaan TV-ga, TV-gooda qaranka, intay isu soo taagaan wasiiradoodu ayaa waxay yidhaahdaan, iyo Muuse Biixi iyo ka arrimaha gudaha haystoo la yidhaha Kaahin, la yidhaahdo Korneel Kaahin, ayaa wuxuu yidhaahdaa dadka xisbigani waa Soomaali weyn, waa Soomaali weyn. 46% baanay ahaayeen doorashaday ku guulaysteen. Macnaheedu iyagu waxay leeyihiin difaaca Somaliland, laakiin macnaheedu waxa 46% waa Soomaali weyn ba xagga Kulmiye. Soomaalina waxay tuseen 46% ee Waddani raacsani inay Soomaali weyn yihiin. Legadiis waa tan maskaxda taalla meesha Soomaaliyey, mentality-ga yaalla waa kan. Ummaddii Soomaaliyeed anigana waxay ugu leeyihin Soomaali weyn ka soo noqo, laakiin madaxweynahooda iyo xukuumaddooda waxay noo sheegayaan maalin kasta inay Waddani yahay Soomaali weyn, madax maxay tahay musharaxoodu iyo dadku maxay tahay ay yihiin Soomaali weyn, tirana ay ka yihiin 44% ay ka noqdeen doorashadii. Taasi waxay tilmaamaysaa macnaheedu 44% iyo marka aniga laygu daro waa 40% Iyo 0.5 baanu nahay. Anigu 0.5 baan noqon karaa. Dadka Soomaaliyadu waa noqon karaa. Markaan arkay dadka miisaan ahaan waan yar qalmaa waan malaynayaa. Soo sidaa maaha? Ninku inuu isyar taageero marka la diido taageeradiisa la diisaalkiisa waa alright. Haddaynu halkaa ka soo noqonno, 46% reer Kulmiye waxay inoo sheegeen in reer Waddani ay yihiin Soomaali weyn. Hadday meesha qabsadaan, ma ku dhaqmayaan talo waxaa lagu leeyahay? Ma samaynayaan? Hadday samayn waayaan, macnaheedu waa waxba kama jiraan, iyaguna ma jiraan. Haddaynu ka nimaadno, aynu nimaadno Awdal maanta oo aan soo gaagaabinno. Waxaan daawanaya reer Awdal oo isu soo baxay, boqolaal kun oo waddooyinka soo yaacay oo meel badan kaga hor yimi oo aan daawanayay. Markaa reer Awdal waxaan maalmahan arkayay maamulkii Awdal State Jabuuti lagula shirayo, Soomaaliya lagula shirayo. Ma iyagaa ka gaabiyey dadkooda, mise dadku Kulmiye ka la yidhaahdo unbay diideen iyo Muuse Biixiye waa reer Somaliland? Su-aashan bal wixii reer, maxay tahay, reer Awdala aan weydiin lahaa. Markaynu ficilka aynu eegnana, sadar muuqdo su'aal ka dhan, reer Awdal waxay aaminsan yihin reer Somaliland bay aaminsan yihin. Waxba tacabkayagii iyo qayladayadii iyo hayaay iyo allahuma sal dhinac walba wax ka tusaay waxba tari weyde. Tiradii ugu badnayd baa soo baxday. Haddaanu annagu qoladii midnimadu nidhaaha soo baxa, 10 qofna nooma soo baxayaan. Maamulkoodii ayay u soo bixi laayay, u soo bixi waayeen. Maamulkii Awdal State ayay u soo bixi laayeen. Marka waxaan anigu kollay ku qorayaa reer Awdal inay wuxuun diidanaayeen oo systemka wax ku tabanayeen, laakiin ay Somaliland yihiin ayaan anigu u arkaa so far ilaa ay waxna tusaan. Waayo waxaan arkayay inankii u ololeynaya Abiib ee xidhan, boqolaal kuma u soo baxaya, dhallinyaradii weliba. Maantana waad arkayseen. Marka waxaanu leenahay hambalyo reer Awdalow, Somaliland aad tihiin. Awal anigu waxaan u haystay inaa bahasha daboolka yar saarteen oo midnimo doonayseen, laakiin dee cidi xoog idinkuma soo saaray, idinkaa isa soo saaray. Ma haddaa Somaliland iyo kala dooranaysaan dadka haysta iyagana intaasaan odhan lahaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa waqooyi maamulka ka jira iyo waxa ka socdaa maanta. Waxay u muuqataa iyadoo la dhici doono, la boobi doono, oo aan ognahay inay boobi doonaan. Wax ma iska celin karaan? Maxay tallaabo qaadi karaan? Maxay samayn karaan? Nothing. Uma arka waxba inay samayn karaan. Waayo ku dhac ma leeyihiin ay ku dhacaan oo yidhaahdaan waxaanu ku dhawaaqnay federaal? Maya, iyagu uma laha ku dhacaas. Cero iyo reer Waddani ku dhaca uma leh. Waayo anigaa garanaya, waa igula dagaalameen boqolaal iyo kumanaan goor oo ay igu yidhahdeen niyo Waddani hadduu ha soo hadal qaadin. Aniga igu idhahdaan ku-xigeenadiisu, ha soo hadal qaadin Waddani, niyahow ha odhan waa ku jiraa, niyo adigu nadaa, Ilaahaaga ka yaabo, dadkaad nagu diraysaa, nadaa. Leeg, reer Waddani waxay aaminsan yihiin inaan dadka ku dirayo. Markaan u sheegay beriga Xamar ka imi ayaan ku-xigeenadiisa u sheegay. Waxaan ku uhi, war Xamar waxaan ku soo arkay ma idinka warramaa? Wuxuu idhi, horta telefoonkan aad nagula hadlayso ha nagala hadlin, telefoon kale kaala soo. Wuxuu siri telefoonkaa lagaa raadinayaa. Weliba qur buu joogaa ninkaasi, waa la taliyayaasha Cirru ahaa. Wuxuu ugu niyo telefoon kale kaa soo wacayaa, iga dhig, iga dhig bahalka. Isagoo qurbo joogaa buu ka baqanayay. Markaa bahdii bay ka saareen, bahdii Soomaali weyn baa tihiin bay bahdii kaga saareen, yacni midnimaad doonaysaan bay bahdii kaga saareen. Keliyo iyo xiniyo ay ku dhacaan oo ay yidhaahdaan idinba sawdinka ka mashaariicda ka qaadanaya ee habeen iyo maalin la shiraya, ee Kenya kula shiraya, ee adduun walba adduunka kula shiraya, ee qodobada iyo heshiiska ma kuma dhacaan, kuma dhici karayaan, because bahdii baa laga saaray, except aniga iyo inankii maxaa Cabdigaahir ee halkaas soo galaya, shakhsiyaad yar mooyaane dhammaantood bahday ka saareen. Waxay kaga saareen Soomaali baa tahay. Bal qof bahdii lagaga saaray oo naftiisii lagu nabcaysiiyey Soomaali baad doonaysaa. Laakiin iyagu maxay leeyihin? Iyagu waxay leeyihin waxaan doonaynaa Amxaaraanu nahay, Oromaanu nahay, Carab baanu nahay. Iyagu way ku dhacayaan inay waxay doonaan sheegtaan, inay Xamar la shiraan, inay mashaariicda ka qaataan, inay si toosa mashaariicda maxay tahay Yariisow iyo waxa mashaariicdoona ay saxeexdaan, inay Xamar waxaasoo dhan. Laakiin kuwan maxaa ku dhacay? Yaa garanaya haddaba kuwan oppositionka ah ee meeshan Waddani iyo mucaaradkaba cuqubadan ku dhacday waa maxay? Cuqubadan ku dhacday waa maxay iyo baqdintani? Mise maba fahamsanona siyaasadda Ma fahamsana. Anugu Ciro diblomaad baan u haystaa, nin diblomaad ah oo wax fahamsan adduunyada xidhiirkeeda, laakiin baqdinta waxay ku rideen lagu dooran maayo haddii Soomaali weyn ba lagaa maqlo. Habeen iyo maalin way ku accuse garaynayaan. Haddii Soomaali weyn xitaa qof aad Soomaali weyna aad aragto ama uu kula soo hadlo ama aaminsani, lagu dooran maayo ayuu aaminsan yahay. Su-aasha isweydiinta leh, isaga maxaa ka mamnuucay ee iyagana u oggolaaday inay meel walba kula kulmaan, Jabuuti, Etoobiya, inuu Muuse intuu Farmaajo hor fadhiisto ilaa midnimadii waan qaatay iyo madaxweynenimadii, iyagoo daawanaya? Maxaa dhacay? Qaar baa igu odhanaya waa laga adkaaday, qaar baa igu odhanaya waa baqaano, waa fulayaan. No, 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 no. Waxa weeyaan waa kalsoonidii baa ka luntay. Waxaan ku uhi in yar amaahiya kalsoonidiinna, in yar kalsooni darradiinna, in yar amaahiya, anaa kalsooni idiin samaynayeen. Haddii ay boqolaal kun yihiin, boqolaal kun keliga igu sii daaya baan ku idhi aniga. Bal title ii dhiiba oo shuruud ila gala baan ku idhi, inaan waxa la yidhaahdo Somaliland iyo go'itaan aad secretly meel iska dhigaysaan. Mayana Xasanow nala dooran maayo, ayana dooran maayo, ayay ka sugayaan doorashada.